Dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan oo maanta diyaaradaha habay lagu arkay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirada kasoo jeeda Puntland oo kusoo qulqulaya gudaha Etoobiya, maxay ugu dan leeyihiin ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo safar ku joogo wadamada Africa, isagoo ka taageero u raadinayo heshiiska badda oo la gala Muuse Biixi Cabdi iyo in Somaliland loo aqoonsado dal madax banaan. Arrimahaas oo dhan ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij Sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay soo fadhiyeen. Dagaalo goosgoosa ayaana jiray oo Oog iyo Gumeys inta udhexeysa dhowr mar ku dhex maray, walow kii ugu dambeeyey isbuucii hore uu ahaa, islamarkaana muddo 20 daqiiqa habeenimo uu socday, ayadoo ciidamada Somaliland isku dayeen inay sii ka saareen magaalada Gumeys una suurageli weysa. Ugu dambeyntii maanta diyaarada ayaa la arkay, laba diyaaradood ah oo dul ahaabaya magaalada Gumeys iyo deegaanada Yoocada loo yaqaano. Aaggaas oo dhan waxaa lagu arkay diyaaradahan dul wareegayo. Ciidamadu marku ay la yaabeen diyaaradahan jooga hoos ku socda haddana dul wareegayo, waxay dhaheen: "Maxay yihiin ciidamadani? Diyaaradahan maxay yihiin?" Ciidamadu waa shakiyeen. Sidaas daraaddeed waxaa loo qaatay in ciidamada SSC Khaatumo in lagu soo diray nimankan Etoobiya diyaaradahooda si ay usoo kormeeraan ama ay usoo qiimeeyaan, sawirana ay uga qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ama usoo basaasaan. Sidaas daraaddeed qof ka mida macaamiisheena wuxuu noo soo qoray: waa ciidamada daroonka Etoobiya oo basaasiin ah oo rabaan inay Somaliland wax u basaasaan. Qof ayaa commentiga noogu soo qoray. Haddii halkaas uu oogi meel kale oo joogo ama Gumeys, kolba xog kale hana soo siiyo si aan anaguna usoo gudbino. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland dagaal ay soo wado. Somaliland isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka socday muran ku saabsan xagga mushaarka ciidamada. Waxaa la yidhi mushaar la-aana ku dhacday, miisaaniyadda kabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay bixin jirtay way joojisay. Waxaa la joojiyey Bankiga Africa ee maanta oo la kulmay Muuse Biixi Cabdi, ayagoo u sheegay mashaariic 150 milyan, 200 milyan ah oo ka xayiran inay xayirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inaysan ayagu awood u lahayn inay fasaxaan mashaariicdaas, waxayna ku xirantahay dhaheen dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed ayadoo mashaariicdaas laga xanibay, dhaqaale kalena ay ka xaniban yihiin, heshiiska badda iyo ay la gashay Itoobiyana culeys weyn ku keenay Ninkla Muuse Biixi, waxaa la sheegaya in ciidamada mushaar la-aan ay ku dhacday, waxayna bilaabeen inay gudood sameeyaan. Waxaa la sheegay marka in wasiiro loo soo diri doono jiidaha hore dagaalka ay soo gaari doonaan, ciidamada niyadda u dhisi doonaan. Diyaaradahan hadda la dulmarsiiyey dhulka SSC na inay yihiin wax niyad dhis u ah ciidamada, si markaas loogu sheego in sawiro looga soo qaaday, inay dagaal toosa qaadi doonaan, in la jebin doono, loo duqeyn doono. Waxyaaba fara badan oo ciidamada lagu dhiirigelinaya ayaa la rabaa in la sameeyo si ciidamada Somaliland mar kale lagu dhiirigeliyo inay Laascaanood kusoo laabtaan. Laakiin ma sahlan tahay in Laascaanood la tago? Ma sahlan. Waxayna u sahlaneen ciidamo dhowr iyo toban kun gaaraya SSC Khaatumo ayaa jiida hore dagaalka jooga, waxayna ogol yihiin dhulkooda iyo deegaanadooda inay difaacdaan. Saas daraaddeed Muuse Biixi wuxuu bilaabay inuu adeegsado diyaarado barobaganda ah ama sawirro kasoo qaada ama soo jaajuusa SSC Khaatumo si loo qalqalgeliyo dadka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay inuu isku dayay Muuse inay ciidamadan SSC Khaatumo qayb kamid is soo dhiibaan, waxyaaba in markaas barobagandana suuqa loo geliyo, la yiraahdo ciidamada SSC diyaarado markay arkeen way soo dhiibeen, waxayna kusoo biireen ciidamada ku sugan Oog. Sidaas daraaddeed xaalad halis ayaa halkaas laga soo sheegaya, waxaana dhici karta inuu dagaal kafool kafool ah uu soo qaado Muuse Biixi Cabdi, SSC Khaatumona dagaal ay kala hortagto. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay u diyaar garoobeen dagaal deegaanada Guumeys, Boqorkeyn, Qorolugud ilaa iyo gobolka Cayn ay u diyaar garoobeen aan leeyahay in haddii lacala ciidamada Somaliland dagaal ay soo qaadaan. Weliba maalmaha ciidda ay qorsheynayaan, bisha Ramadaan oo dhan waxay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood, waana ku fashilmaan. Meel kasta ay kasoo galaanna ciidamada SSC ayay kasoo xiray. Saas daraaddeed hadda ayay marka la isku dayayaan, dhiirigelin waxay ka helayaan dowladda Etoobiya leeyahay. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Abiy Axmed wuxuu ku sugan yahay leeyahay dalka Burundi, wuxuuna xiriir la sameeyay leeyahay madaxweynaha Yoweri Museveni ee dalka Uganda iyo madaxweynaha Burundi, isagoo u sheegay inay Somaliland aqoonsadaan, weliba asaga ay la aqoonsadaan. Saddex dal oo isla socoto hadday mar aqoonsadaan Somaliland, waxay dhaheen badda Seylac iyo Lughaya anagu doonayna waa heli doona, sidaas daraaddeedna la aqoonsada. Muxuu kala kulma marka Abiy Axmed? Arrintaas waa laga diiday, waxaana ka diiday labada madaxweyne ee Uganda iyo Burundi, waxayna sheegeen in ciidamadu ay joogaan Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin, aysanna awood u lahayn inay markaasi dal madax bannaan ay ku xadgudbaan ama gobol ka mid a Soomaaliya inay aqoonsadaan. Wuxuu kaloo ka codsaday inay Puntland xiriir wanaagsan la samaystaan ama cilaaqaad inay la samaystaan Puntland, sidii markaasi dal madax bannaan camal inay cilaaqaad ula samaystaan. Taasna uu ku fashilmay, way ka diideen. Marka Abiy Axmed isagoo hamigiisa ku hungoobay ayaa waxaa leeyahay wuxuu beri dib ugu soo laaban doonaa gudaha dalka Etoobiya, isagoo kusoo fashilmay qorshooyinkii faraha badnaa ee uu lahaa. Taas marka waxay keenaysaa.
In ceeb ay ku noqotay Abiy Axmed inuu markaasi dalal Afrikaana uga raadiyo aqoonsi Somaliland, isaguna uu ku dhawaaqi layahay inuu aqoonsi markaasi sheego inuu aqoonsaday Somaliland. Saas daraaddeed heshiiskii badda uu la galay Abiy Axmed, Muuse Biixi waxaa leeyahay wuu sii hungoobaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ceerisay safiirkii, qunsuladii ku sugnaa Hargeysa iyo Garowe, xaaladuna ay kasii dartay, mar dhown laga yaabo in diyaaradaha ay joojiso, xiriirkana si toosa loogu jari doono Etoobiya. Waxay taasi markaasi walwal ku beereysaa leeyahay Etoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Etoobiya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya sababta ay u xiriir safiirka usoo ceerisay inaysan garanayn, sababta ay markaas qunsuuladeena usoo ceerisay ayna garanayn, arrintaasna ay tahay arrin dowladda Soomaaliya ayada qorshe iska go-aan ay iska gaartay moogiye, annagoo inaan wax xadgudba aana ku samayn. Laakiin dowladdu waxay ogaataa leeyahay in Somaliland dal madax banaan u aqoonsadeen, islamarkaana safiirka ama qunsulka u jooga magaalada Hargeysa ee Etoobiya in loo aqoonsan doono safiir rasmi ah, kan Addis Ababa jooga qunsulka asagana loo aqoonsan doono safiir rasmi ah. Sidaas daraaddeed in Somaliland la aqoonsado inay halkaas kasoo baxdo ayay dowladda Soomaaliya ay nuxnux ku maqashay. Maadaama arrintaas maqashay, haddana waxay kusii dareen xiriirka Puntland la samaysteen, tiiyaa markaasi dowladdu ku qaraxday, waxaana sameysay inay dalka ka celiso dhammaan wixii ka socday dalka Etoobiya. Waan ka gudbaynaa. Waxaa lagu leeyahay wasiirada Puntland ee markaasi ka tirsan waxay u kala ordayaan ama kusii qulqulayaan gudaha dalka Etoobiya. Matalan hadda maanta waxaa gaara leeyahay wasiirka duulista hawada ee Puntland ee wuxuu gaara leeyahay magaalada Addis Ababa. Waxaa arrintaasi marka kusoo dhaweeyay halkaasi oo kulan la yeeshay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa halkaas ku qaabilay. Waxaana la sheegayaa wasiir dowlaha duulista hawada ee dalka Etoobiya ayaa qaabila leeyahay wasiirkan. Marka kulan ay yeesheen kadib waxay ka wada hadleen sida laba dal xiriir u yeelan lahaayeen, sida hawada Soomaaliya loo qalqalgelin lahaa, sidii maadaama Ethiopian Airline dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka joojinayso Puntland iyo meelo kale, in markaasi qorshooyinkaas laga hortago, dowladda Ethiopian ay ku qasbanaatay inay diyaaradaheeda yimaadaan gudaha Puntland. Taas marka ma awoodaan waaye dowladda Soomaaliya, maya, ma awoodaan Etoobiya, mana samayn karaan. Mar haddii diyaaradda la yiraha shatiga lagala laabtay, mana ka degi kartid Garowe iyo Hargeysa, Muqdishona kama degi kartid la yiraahdo, dan ayay noqonaysaa inay joogaan. Haddii kale shatiga haddii lagala laabto, waxaa laga saarayaa systemka dowladda Soomaaliya u degsan ee diyaaradaha adduunka shati bixinta ayaa markaasi lagala noqonaya. Haddii mar laga noqdana, adduunka systemka wuxuu leeyahay hal system, systemkaas ayaa laga tiraya, waxaa loo gudbinayaa hay-adda duulista hawada ee ICAO la yiraahdo. Markii loo gudbiyana, numberkii ee markaasi Soomaaliya iyo diyaaradda Ethiopian Airline ku macaamili jiray ayaa hawada laga saaraya. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa inay si toos hawada uga baxaan dalka Etoobiya iyo diyaaradihiisa Ethiopian Airline inay meesha ka dhamaadaan. Saas marka waxay noqonaysaa guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Puntland marka waxay ku adkeysanaysaa inaysan dowladda Soomaaliya hoos tegin, in dowladda dastuurka ku xadgudubtay, in xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo qoladan kale ee meesha uu ka baxay ee Puntland muddo fara badanna Puntland iyo ay haysteen iyo nimanka lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo ay haysteen, waqtigii hore Xasan Sheekh ay haysteen, tii Sheekh Shariif oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ee dastuurkii wax la qoraya ayay haysteen. Ilaa iyo haddana Puntland maysan qancin. Inta badanna madaxda Puntland waxaa lagu eedeeyaa inay u baahan yihiin dana shakhsi ah ama in xilka loo dhiibay dadka reer Puntland kasoo jeeda in ayaga lagala tashto. Matalan dadka kasoo jeeda beelaha Harti oo wasiirka ay helayaan SSC Khaatumo in ayaga lagala tashto, wasiirka ay helayaan beelaha Leelkase in ayaga lagala tashto, kan Majeerteen ay helayaan in ayaga lagala tashto, dhammaan agaasimayaasha ay heli doonaan in lagala tashto madaxda dalkaasi meesha la yihahdo Puntland. Arrintaas marka waxay keenaysaa dhammaan dowladda Soomaaliya iyo dadkan in isku dhacaan. Waxaa kaloo jirto in taliyaha ciidamada lugta ee kasoo jeeda Puntland in ayaga lagala tashto inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo. Arrinta inta badan la isku khilaafano haddana shaqsi dowladda Soomaaliya sida ay sheegtana waa taas, waa midda caalamka u sheegtay oo ay ku marsiisay dastuurka iyo waxyaabo badan oo markaas ay kamid tahay cunaqabateynta hubka la qaaday iyo deyn cafintii iyo bulshada Bariga Afrika lagu biirayba. Dhammaan waxay bulshada caalamka uga dhaadhicisay in dana shaqsi ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintiina weli way taagan tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Tan kuntan dabicisalana fi amaan illah.